Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba. Kilibkana fogeeya, arrimo xasaasi ah maanta doonaya kala yara hadlo. Meeluhu khusayana gaarsiiya please, sidaad ku hore fogeyseen. Ramadaan kariimna dee kolle wax laga yaaba inay Ramadaan tahay. Ilaahay maarata cibaadada ha inaga aqbalo. Ramadaantana bashbashiyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay inagu dhammeeyo iyo caafimaad qab. Intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad shareecana ha siiyo. Intaa ka bacdi, maanta waxaan idiin wadaa saddex qodob. Mid waa Maxamed Kaahin Axmed, miskiinkii Alle oo faji cagaha loo geliyey oo xafiiskiisii loo keenay nin aabbihii Hargeysa xasuuq ka geystay, iyo hay-adihii wasaaradaha Somaliland oo aad uga cabanayaan beesha caalamku, ay leeyihiin dad qabyaalad lagu keenaa jooga, no protocol, iyo Muuse Biixi oo aan hadalkiisii shalay ka dhadhansaday inuuna musharax ahayn. Marka waa 10 minute baan haystaa, waa soo gagaabinayaa. Okaa Maxamed Kaahin Axmed waad aragtaan. I hope inuu pictureka si fiican idinku muuqdo. Okaa qoraalka waxaa ku qoran: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha hay-adda Interpeace Ethand. Marka inta kale iga muuqda waa screenshot buu ahaa, sawir laysoo diray. Inanka hay-addan ka mas-uulka ah ee Muqdisho haysta waxaa dhalay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow. Dadkii horaa garanaya, anigu dee ma garanaya inankan, waxaa laga yaaba waa isleegnay. Marka anigu idinma lihi inankani isaga waa dambiile, inankan waa inaysan dambi ma leh, laakiin waxaan hadalkan idinku muujinayaa sharciga Heego ayaa wuxuu dhigayaa Xamar haddaad tagtid, cadowgeygii baad u tagto, waxaad tahay cadaabtaa lagu gelinaya, waa lagu xidhayaa. Farmaajo haddaad isla sawirtid kaba sii daran. Haddii aad laakiin aad Siyaad Barre tahay, hadda waa Siyaad Barre ka cawdaan oo aad iyaga lacag siinaysid oo Hargeysa timaadid, eheljannaataa lagu soo dhaweynaya. Waa saasaan ka wadaa. Waxaweye nimankani haddii aad halkaasu caqliga kaga yaalla, horaan idinku sheegay, haddii aad tahay Siyaad Barre aad lacagna siinaysid ama Siyaad Barre noo keentid, maasha Allah, waa lagu soo dhaweynaya. Haddii aad laakiin Xamar iska tagtid adoo shiciba ama Farmaajo isla sawirtid, waxba samaynin, waa lagu xidhaya. Marka anigu taan ka wadaa waata. Marka inankan wuxuu haystaa waa madaxa hay-adda Interpeace Ethand. Marka niman Muuse Biixi adeeru yahay ayaa hay-addaa doonaya wakiilaga noqdaan. Jigjigeer baa xafiisa ka furanayaan. Ha lala socdo, ha lala socdo hay-adda. Waxa weeyaan inay dadkana bilaash ku xidhaan oo layska xidho dad, iyagina ay tagaan oo nin aabihii Hargeysa mar Hargeysa xusuuq ka geystay keenaan. De waa khalad. Dadku waa in cadaalad loo sameeya. Anigu ma lihi inankaas waa bilaa dembi, waa inaysan ina baadiyo inanku dhalay, waxba isagu shuqu kuma leh, wuxuu aabihii geystay isagu shaqo kuma leh. Laakiin waxaan tusayaa uun meeshan inaan cadaaladoolin. Dad imise qof baa lagu xidhay Farmaajo isla sawire? Imise qof baa lagu xidhay Xamar buu tegey? Marka taasi waa taa. Waxaa kale jirta hay-adahan barwaaqa sooranka ama dowladahan barwaaqa sooranka inoo yimaada ee caawiya Somaliland ayaa aad waxay uga cabanayaan shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya. Waxay dhahaan waa dad bilaa protocol, waa dad bilaa akhlaaqa, waa dad aan garanayn nidaamka dowladnimada iyo systemka, waa dad qabyaalad lagu keenay, waa dad abusing power ah. Twitterka wareegaysa, Facebookaygana waa soo dhigi doonaa. Arrinkaana aad baa looga cawday, aad iyo aad baa looga cawday. Marka labadaa arrin inaad fahanteen baan umalanaya. Haddaba aan hore uga soconno. Xafiiskaana hay-adda ha lala socdo oo ha la xidho haddii cadaalad jirto. Aan hore uga soconno. Muuse Biixi khudbadiisii baan idin yar fasirayaa, ila dhegeysta.
Sanna doorashadii markii hore ee 5-tii sano waa ay qabsoomi weyday. Dadka qaarna waxay ugu xataan odaygu wuu jiitamayaa. Doorashadu ka baqayaa oo sii korkororsanayaa.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
2 sano haddii lagu Wixii ka badani waa subxaan Allah.
Maasha Allah, mujaahid.
Kuwa dambana saa laba yaa la dhaafi, saasaan qaba.
War ninku cadaaladsanaa, war ninku cadaaladsanaa, war nin fiican.
Doorashada waxaynu ka rabnaa inaynu dalkeena ku horumarino.
Maasha Allah.
In qofka aynu isleenahay, qof waliba uu isleeyahay Kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo.
Hadalkaa dhegeysta.
Waxaynu ku daraynaa codka oon idiin soo jeedinaya, ummaddana u jeedinaya.
Mujaahid.
Somaliland Ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay.
Loo baqan maayo. Loo baqan maayo sugayey.
Markaad tallaabo hore u qaadaba, markaad dantaada sheegataba, dagaal, gacan iyo siyaasad iyo dhaqaala lagu dagaalamaya.
Oo mujaahidku isdhiibay hayaay.
Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga.
Haye hee.
Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyadiisa qaata.
Kow mujaahid.
Waxba ka micna maaha calaacal.
Waanu qaldannay. Dee god baynu ku tuurnay. Way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeena u soo celin lahayn.
Taas maxay idin turjuntay? Maya kuwii lahaa waddanka Mujaahid baa xukumaya, loo baqan maayo, isagoo afkiisa ma ka qarinay burburtay ee god ku dhacday? Eedu isagu leeyahay cid kale ma saaraya oo ma leeyahay maaha inaan nidhaahno way burburtay, god bay ku dhacday, waa inaan u midowno qarannimadeeda. Maya kuwii lahaa Mujaahid baa waddanka xukumo, loo baqan maayo. Heegoy, ka jawaaba su'aasha, ka jawaaba su'aasha. Haddaba lama baqan maayo Mujaahid, isagii mujaahidkiinii dhammaa maqirayana ku dul burburtay, uu burburiyey oo eedu isagu leeyahay cid saarayo, uu leeyahay hadday nagu burburtay calaa calin mayno. Dib u dhegaysta heegoy, annagoo af Soomaaligaan dhadhansannaa. Haddaba af Soomaaligaan dhadhansannaa, saaxiib, dhegaysta, waa kane.
Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeena u soo celin lahayn.
U soo celin lahayn. Gormaynaan soo ceshan 1991kii? Miyaynaan dhisanin? Iyadoo dhisan miyaan loo dhiibin? Qaramadana soo celinaya, maxay tuu sheegaya? Midooguna sheegaya. Heegoy, ka jawaaba su'aasha. Ku soco Mujaahid Muuse Biixi Xildiid, Allah ku daayo, ku soco.
Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay.
Aye, inagu heshiis nahay.
Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay Oonu sharciga caalamiga u haysanaa oo ka bini'aadmigana u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka
Hee Mujaahid. Hadda xor baanu ahay. 91 ka xorowni.
Dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa gobolka laga sugayay.
Ha ooyin. Ha ooyin, ha ooyin.
Innaguna ay tahay waajibka aanu qabanno.
Inaa la Inaa la ree Mujaahid ku ooy.
Waxaynu taasaa ka horreysa.
Inaa la wana raaji. Waa qiiroodaan, waan qiirooday. Ar waan qiirooday.
Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa.
Arrintiis.
Lagama aamusi karo qarannimada.
Arrintiis. Waa qiirooday.
Lagama werweri karo. Marka waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa publica inay nabad ku dhacdo. Qofka laga helaana ka helay inuu ku hambalyeeyo.
Haye, weligeed baan samayn jirnay.
Doorashadu markaasay qiimo leedahay.
Sax. Hore yar dhig.
In nabad lagu codeeyo. Afralagaa meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyada u howlgelaysa, hadba danteedu halkay tahay bay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale.
Way nagu diray, beesha caalamku nagu diray haddana. War waa faan lahayn lama qabtay leen.
Tayada waanu qarsa waan gaar ahaan gobollada Geeska Afrika eenu isku dhownahay. Waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad, aanay ahayn iyo gar. Waayo, inta Soomaalida maanta, shantii Soomaaliyeed, mid waliba dowladdu meel ka yihi, sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xuduuddii isticmaarkii.
Xuduudda isticmaalka anigu haddaba halkaa igu jooji. Horta Muuse hadalkiisa shalay wax yar baan haystaa iga hadhaye. Waxaa iga soo baxay isagu musharax maaha. Muuse musharax maaha, taa meel ku qorta. Waa isbedeli kara ninkan, wuu isbedelaa. Muuse musharax maaha. Hadalladiisina dhowr qodob bay ku jirtaa, dib u dhegeysta hadalkiisii shalay. Waxaa kale jirta xuduuddan uu ka hadlayo oo laba midun baan ugu fahmay. Ama ninkaas wuxuu la cabaadayaa loo diiday inuu dagaal qaado oo xuduudiiyo wuxuu sheegi lahaa waa soo xidhaya loo diiday oo beesha caalamka horta waa loo diiday, waa loo geetaa. Laakiin sida warku igu soo galay shalay layla soo hadlay, ciidan buu Cergaabo geeyey, Oogna geeyey, in yaroo dee beela yar yara. Laba mid buuna samaynaya: inuu istiraado Dhulbaanta wax ku yara tuurtuur, saan doraadiidu ku sheegay mise maalin afraad aan idhi Sool iyo Sanaag inta isaaqu dego ayuu doonaya inuu carqaladeeyo saan doorasho uga dhicin. Markaa ninkani wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Dhulbahantan xaggana dagaal kaga qaadaya, xagga Sanaagna kaga qaadaya, isagoo Cergaabo doonaya inaan sanaadiiq la genin, doorasho la genin, doorasho halkaa ka dhicin. Reer Cergaabay, taa la socda. Reer Cergaaboy, taa la socda. Ninkani wuxuu doonayaa inuu sanaadiiq laydin keenin, doorasho codkiina halkaa ku khasaaro. Dadka Kaah taageera ee Sool deganow, Kaah dadka taageera, Maxamuud Xaashi taageerow, idina yaan dagaal ladi gelinin. Wallaahi waxaa loo jeedaa waa Maxamuud Xaashi. Ha ka yeelnina xuduuddan u leeyahay waa la soo xidhaya, noo ogolaada. Dagaal buu doonaya inta inuu ka rido oo Hargeysa qura yidhaahdo iyo Berbera ayaa doorasho ka dhacaysa. Waa intaasaan u fahmay. Dadka qaarna waxay leeyihiin war maya, waa loo diido, wacaa kan calacalay uu ooya, dagaal buu qaadi waayo, dagaalkii baa laga joojiyey. Laakiin taa ha lala socdo, clipkaana isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mujaahidkiina waa iga qeyrasiiyo, laftigayga waan ooyebe. Asalaamu calaykum.